Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow channelka Aqoon Official. Maanta waxaan qaadan doonaa lessonka labaad, maadada physicska, fasalka form four. La socod wanaagsan. Waxaan ka bilaabeynaa activity-ga, ka bilaabeynaa problem solving. A, derive this equation. Waxaad derive gareysaa equationkan oo ah v waxay lamid tahay plus or minus radical k over m oo ku dhacsan a square minus x square, oo dhammaan radical ku jirto, adoo isticmaala marka adoo og knowing that total energy inay kula mid tahay half k a square a square, ama waxay kula mid tahay total energy-ga uu kula mid yahay half mv square mv square plus half k x square oo v ah. B, waxaa lagu diray derive this equation. Sidoo kale maximum speedka, qaacidadan radical k over m oo ku dhacsan a, eeda banaankay taagan tahay, radical kuma jirto. Marka qaacidadana lagaa rabaa inaad soo saartid, knowing marka adoo og that inay kula mid tahay markaa one of two k a square inay la mid tahay half m v square. Adoo marka labadan og, waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid oo ka faa'iidaysanaya maximum velocity inaad soo saartid ayaa lagaa rabaa. Marka maximum velocity-ga inaad soo saartid m oo ku dhacsan a, ene banaanka ayay taalaan dhan. Waxaan fiirinaynaa exampleka 1.9 ayaan fiirinaynaa. A block with a mass, block leh mass oo ah 0.5 kilogram, sitting on frictionless, wuxuuna dul yaalaa surface slis aan lahayn oo smooth oo siman ah, is connected, waxaa lagu xiray, to a light spring, moolo khafiif ayaa lagu xiray. Markaa that constant spring ama joogtada mooladan ay tahay 180 newton per meter. If the block, haddii blocka, is displaced, uu barbaxo, 15 centimeter from its equilibrium position, kadibna waa lasii daayay, what are, waa maxay marka displacement inuu yahay maximum inuu yahay ku ogaanina. Marka A, waxaa lagu diray total energy inaan soo saarno. Marka hore total energy inaan soo helno. Sidoo kale B, the speed of the block, xawaaraha blocka ayaa laga rabaa, when it is 10 centimeter, markuu marayo 10 centimeter from equilibrium position. Numberka ku xiga ee C, waxaana la diray and the maximum speed of the block, xawaaraha ugu badan ee uu marayay ayaa laga rabaa maximumkiisa. Marka waa A iyo B iyo C. Solutionka markaa fiirino, solutionka marka maxaa haysanaa? Given waxaa leenahay marka m oo ah masski, maska waxaa haysanaa 0.5 oo ah kg, kilogram ayaa haysanaa. K meeqa haysanaa? Marka constantiga waa 180 newton per meter waay. Amplitude meeqa waaye? 15 centimeter waay. Marka kan waxaa sameyneynaa, waxaa u qaybinaynaa mitra u bedeleynaa halkaa. Marka waxaa qaybinaynaa 100 u qaybinaynaa, waxaa u qaybinaynaa 100 ayaa u qaybinaynaa iyada. Marka 15 centimeter haddaa 100 u qaybino, marka waxay noqonaysaa 0.15 meter. Centimeter iyo meter 100 udhexeyso. Marka waxay noqonaysaa 0.15 meter ay noqonaysaa. Sidoo kale displacementiga asna waxaa haysanaa 10 centimeter. Tenkaasna waxaa u qaybinaynaa asagana 100 ayaa u qaybinaynaa, 100 ayaa u qaybinaynaa. Halkaana waxaa kasoo bixi doonta 0.1 meter ayaa kasoo bixi doonta isna. Marka waxaan soo saaraynaa total energy-ga nala diray soo saaraynaa. Total energy waxaa lamid yahay marka half k a square ayuu lamid yahay total energy. Haye, half soo qaado. K meeqa haystaa? 180 newton per meter. Haye, amplitude-kana meeqa waay? 0.15 waay oo m ah. Laba jibaar ka saar maadaama a square ay ahayd. Intaa waxaa kasoo baxay marka 180 laba u qaybi waa 90. 90 intaan laba jeer isku dhufo, kadibna 90 ku dhufo, 2 joule kasoo baxayso. Energy maadaama lagu halbeego joule, waxaa dhihnaa 2.0 joule. A, aan fiirina marka the speed of the block, xawaaraha blocka inuu ka rabaa. Marka qaacidadan haysanaa, v waxay lamid tahay radical k over m oo ku dhacsan a square minus x square. Radicalka uu ka dhexeeya dhammaantooda, radicalka uu ka dhexeeya. Marka waxaan dhihnaa intaan radicalka uu ka dhexeeya a square minus x square, radicalka halkaa ayuu soo gaaraya marka uu ka dhexeeya. Aan bedelina marka, v waxay lamid tahay radical K maxaa haysanaa? K 800 halkan ku qoran waa qalad. Waxaa laga rabaa 180, maadaama givenka hadda kusoo aragnay 180 ay tahay. Halkan marka waxaan ka dhiganaynaa 180 ayaa ka dhiganaynaa, 180 ayaa ka dhiganaynaa oo ah newton per meter, newton per meter. Masskana marka u qaybinayna waa 0.5 waa kg. Sidoo kale amplitude meeqa waaye? Waa 0.15 meter laba jibaaran, maadaama square uu yahay, laga jaray displacement waa 0.1 oo square ah. Marka intaan isku qaybi 360, labadan kala jar. Marka hore square saar labadoodaba, kan kadibna kala jar. Waxaa soo baxay 4.5 meter per second square oo ah laba jibaaran. Intaa xididka saar. Marka waxaa soo bixi doonto, intaa uu qaldan yahay, 0.5 ma aha jawaabta. Marka 4.5 haddaan xidid ka saarno, marka waxaana soo bixi doonto 2.1 ayaana soo bixi doonto. Marka 2.1 waxaan leenahaa meter per second ayaan leeyahnaa. Marka meter per second, meter per second. Su-aasha ku xigta haddaan fiirino, b, maximum speed ayaa nala weydiiyey, occurs at displacement ku yahay zero. Ay maximum speed marka waxaan leenahaa b waxay lamid tahay radical k over m oo ku dhacsan a n, banaanka ay taala kaligeeda. Radical 800 ma aha, halkan waa 180, isla hadda soo aragnay 180, kana waa 0.5. Kadibna ku dhufo amplitude-ka oo ah 0.15 meter, kadibna isku dhufo. Waxaa kasoo bixi doonta marka intaa xidid ka saarno 2.8 meter per second. Waa kan wuu saxan yahay, laakiin halkan 180 ayaa laga rabaa, laakiin answerka wuu saxan yahay, answerka wuu saxan yahay. Marka waxaan gelaynaa marka practiceka, oo qeybaha practiceka ayaan fiirinaynaa. Practiceka ardayga waxaa laga rabaa inuu xaliyo si uu u fahmo. A mass spring system in simple harmonic motion, horizontal direction. Mass waa 0.25 kg, constant waa 12 newton per meter, amplitude-kana waa 15 centimeter. Waxaa laga rabaa maximum speed. Kan u dambeeyay isticmaal oo b ah. And b, the speed half amplitude position. Speedkana waxaa lagu dhahay amplitude-ka half ah oo laba loo qeybiyo, amplitude-ka 15-ka oo laba loo qeybiyo. Marka speedka lagaa rabaa. Numberka labaad, what is the mass? Masska is now stretched a distance, masaafo barabaxa oo 8 centimeter ah. What is the potential energy? Potential energy lagaa rabaa. Kii u qaado 196 newton per meter. Answerkana jawaabtana lagaa rabaa. Kulli jawaab waa haysataa, isku day waxan. Wixii fahmi weyse commentiga inugu reeb. Aada mahadsantahay. Waxaan fiirinaynaa marka dhankan waxaa ku xiga lesson exercise waaye. Lesson exercise-ka iska soo xaliya, iska jawaab, ka jawaaba, si wax badan oo idinka anfaca. Marka fahamkana waa idin ziyaadin doonaa. Inaad isku day marka inaad ka jawaabtiin exercise-ka iyo practice-ka. Marka waxaan geli doonaa marka equation of simple harmonic motion next time, insha Allah, iyadoo la fiirinayo reference circle laga tixraacayo. Marka aad waa mahadsantihiin. Haddaa channelka cusubtahay, subscribe saar, asxaabada oo sii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.